Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbanaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobadaan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: diyaarado ayaa daadguraynaya ciidamo iyo sidoo kale wafuud kala duwan oo kusii qulqulaya magaalada Lascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaasi gaaray. Wasiiro ka mid a xukuumadda ayaa lagu wada saacada kadib inay gaaraan. Diyaar garowga dhaqdhaqaaqa soo dhoweynta Waqooyi Bari, Madaxweyne Xasan oo la sheegay in halkaas uu ka samayn doono tallaabooyin waaweyn. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay imaatinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, muxuu ka yidhi haddaba xaaladda dalka? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulankii xasaasiga ah ee dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon iyo Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugid, maxaa diiradda lagu saaray? Ma waxaa jira midow u dhexeeya heybad qaran iyo himilo qaran? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Abiy, hogaamiyaha Etoobiya, oo ka degay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Afrika ee ayaa isaguna halkaasi ka degay, Cyril Ramaphosa, wafdi uu hogaaminayo. Shir weyn ayaa halkaasi ka dhacay. Maxaa diiradda lagu saaraya haddaba? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegayaa. Kooxda Yemen ee markaasi Iiraan taageertana hanjabaad lama filaan ayay u direen Somaliland. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maali wanaagsan, galab wanaagsan jaalayaal. Waa 12-ka bisha koowaad 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Laascaanood ayaan soo koobayaa. Marka hore, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maamulka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, ayaa markaan marti gelinaysa wafuud kala duwan. Dhowr duulimaad oo sida ciidamo, diyaarado markaasi lagu qaaday iyo hubka loogu talagalay ciidankaas ayaa laga dejiyey magaalada Laascaanood. Sidoo kale warar ayaa sheegaya diyaaradaha militariga Turkigu inay halkaasi gaari doonaan dhowaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaasi gaaray. Beri ayaa lagu wadaa in qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumaddu halkaasi ay tagaan. Sidoo kale hogaamiyaha Waqooyi Bari Firdhiye ayaa isaguna gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhammaan wafuuddan ayaa loogu talagalay inay hordhac u noqdaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wado inay tagaan gobolka Sool ee Waqooyi Bari, iyadoo qorshuhu yahay hirgelinta ee mashaariic waaweyn, caleemasaarka hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Intaasi marka laga soo tago iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday, bal dhanka kale aynu eegno. Dhinaca Somaliland ay waxay soo bandhigtay ciidamo iyo sidoo kale hub culusoo lagu sheegay in loogu talagalay in looga jawaabo qodobada qaar ee ku saabsan safarka madaxweynaha. Tallaabo ciidan ma looga jawaabi karaa oo ma la qaadi doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Taas ayaa ah sabab suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan oo dhici kara marka loo eego wararka iminka. Intaas waa faaqidaad kooban oo ku saabsan xogtii ugu dambeysay maamulka Waqooyi Bari, State of Somalia. Bal markaan aynu eegno ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Intaan eegin warka Siciid Cabdulaahi Deni, aan ka hormariyo maalinta Khamiisa ayuu qorshuha safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xog kaloo madax bannaan ayaa sheegaysa in dib loo dhigay oo maalinta Sabtiga laga dhigay ee safarkaas inuu ku tegi doono madaxweynaha Soomaaliya gobolka Sool. Waa xog kaloo dheeriy. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Wuxuu si cad u sheegay inuu tegi doono dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddii dowladda dhexe Soomaaliya ogolaato wadahadallada iyo gogosha markaasi la dhigay magaalada Muqdisho aba la dhigayaba.
Dani ayaa xalay jeediyey khudbad xasaasiya kadib kulan uu la yeeshay dhallinyarada maamulkaas, wuxuuna ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Dani ayaa marka hore sheegay haddii madaxweynuhu la yimaado wax markaasi lagu qanci karo in Puntland ay kasoo qayb gelayso gogosha markaasi loogu baaqay ee in Madaxweyne Xasan inuu markaasi ku qabto ee ka hor 20-ka bishan magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Puntland tabashadeeda ay goyn doonto goobta madaxweynaha Soomaaliya ee markaasi gogosha uu dhigayo haddii si saxa loo wajaha xaaladda dalka. Siciid Deni ayaa sidoo kale dhaliilo xoogan u jeediyey dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo si togan u dhaliilo weliba, taasoo ku sheegay mowqifka Puntland ee xaaladda dalka. Muuqaalkan daawo.
Waxaan rajaynayaa dowladduna dhaartii aada dhaariseen inay kasoo bixi doonto Ilahay idankiis. Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajihi doonaa haddii la yidhahdo caatifad kuma wajihayo. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, waa xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah, in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi koobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka o dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayeyso dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba, Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirta, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahan nahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa laysdilay, waa layscaayey, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Ya intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida.
Waxaas waa igu xun yihiin, maceebba ya Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka heda lagu heshiiyey. Macnaheedu ma aha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynaya, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajaynayno Ilahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinka inay saaran tahay, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbin ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayona, dee awalba taladeenna waa haysay. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fogay. Soo saas maaha? Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadeenna mar hadday sharci tahay, waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baana, xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashanno, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixino.
Waa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qayb ka mid a khudbaddii xalay uu ka jeediyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee uu kaga hadlay ee arrimaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda. Saciid Deni ayaa sidoo kale si duur xula xalay u weeraray ee wasiirkiisa warfaafinta Maxamuud Ceydi, taasoo ku sheegay in golaha wasiirada, dhalinyarada iyo dadka shacabka ah aysan markaasi aflagaado ku raadi karin xalka Puntland, siduu sheegay isagu. Qodobkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale muhiimka ah ayaan eegaynaa. Maxaa xalay dhex maray taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya ee Fahad Yaasiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha Haybad Qaran? Shariifna waa hogaamiyaha Himilo Qaran. Intaan eegin kulankaas, bal marka hore aynu eegno, ma waxaa jira midow markaasi iyo wadahadal ku saabsan si gaara inay isugu dhowaadaan Haybad Qaran iyo Himilo Qaran? Warar madax bannaan ayaa sheegaya inay jiraan isku soo dhawaashiyo u dhexaysa labadaasi urur, oo marka loo eego Hadda golaha mustaqbalka ugu saameynta weyn, Himilo Qaran iyo Haybad Qaran, marka loo eego musharaxiinta u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya, dabcan ay yihiin laba isbahaysiyo waaweyn. Sidoo kale mucaaradka si gaara labada dhinacaan soo xusnay iyo xubnaha kaleba ayaa go'aan ku gaaray. Dabcan dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ballan qaaday gogol inuu dhigayo kulankii Sheekh Shariif dhex maray in lagu cadaadiyo in la helo doorasho heshiis lagu yahay, dastuur heshiis lagu yahay iyo doorashadu xilligay dhacayso, cidda qabanaysa, qaabka loo qabanayo, dhammaan qodobadaas in looga hadla kulanka soo socda. Dowladdana aan laga yeelin guud ahaan ballamo kale, dib u dhacyo kale iyo sidoo kale yacni qorshe ku saabsan in la maaweliyo mar kale mucaaradka. Waxaa xalay Muqdisho ku kulmay oo kulankaas xasaasiga ku yeeshay xubnahan soo xusna kale hogaaminayay Himilo Qaran oo Shariif ah iyo Haybad Qaran oo Saacid. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid is-xog waraysi ah, kana dhashay booqasho xubnahan ay ugu tageen madaxweyne hore. Kulankan ayaa waxaa ku cusbaa Fahad Yaasiin. Dabcan Shariif iyo Saacid madasha samata bixintana ay ku jiraan, golaha mustaqbalkana ay ku jiraan, horena kulamo kala duwan u yeesheen. Agaasimihii NISA ee hore, aas aasaha Haybad Qaranna ka mida, ayaa qoraal uu soo saara ku sheegay in kulankooda uu kusoo dhammaaday is-afgarad, jawi wanaagsan, wuxuuna u mahad celiyey Shariif iyo xubnaha kale ee ururkiisa Himilo Qaran. Booqashadan ayaa lagu sheegay inay markaasi ahayd salaan uun iyo sidoo kale is-xog waraysi xaaladda dalka ah, balse aysan ku jirin qodobo kaloo ku saabsan yacni arrimo gaar oo sira. Laakiin sidan xogta ku helnay ee kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray qodobo kooban oo ku saabsan gogoshow dhigay madaxweynuhu iyo kulankii Shariif iyo Xasan dhex maray, ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka soo baxaa xogtaas dibaan ka faaqidi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa shalay markii uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, diyaaraddiisu waxay si toos ugu duushay dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii casuumad uu u diray madaxweynaha waddanka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Sidoo kale hogaamiyaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa la sheegay isaguna inuu safar ku tegay Imaaraadka Carabta. Xog ayaa sheegaysa in saddexdaas dal, waa Etoobiya, Imaaraadka iyo Koonfur Afrika, wadahadallo ay ku leeyihiin Abu Dhabi. Ma jirto faahfaahin dhaba. Wixii ka soo baxa soo waneegi doona. Afhayeenka kooxaha Iiraan ay taageertay Yemeniinta oo lagu magacaabay Yaxya ayaa hanjabaad u adag u jeediyey maamulka Somaliland kadib waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Sawti al Yemen. Hogaamiyaha afhayeenka waa kooxdaas ayaa si dhow ku sheegay inay ula socdaan ee dhaqdhaqaaqa ka socda dekedda Berbera iyo taliska Yahuudda ee waqooyiga, gaar ahaan Somaliland, wuxuuna Somaliland uga digay inay ka tanaasusho, yacni wuxuu u soo jeediyey inay ka tanaasusho waxa uu ku tilmaamay xiriir iyo qorshayaal halis kuwa Geeska Afrika, Islaamka iyo Yemen. Waxaan u dirayaa walaalaha Somaliland degniinta ugu adag, taas oo ah inay si deg dega uga laabtaan qorshaha Yuhuudda khatarta kuwa Geeska Afrika. Haddii kale waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo noo furan oo ay ku jirto isticmaalka gantaalada dhexe iyo kuwa sarab ee awoodda u leh inay gaaraan goobaha fogfog. Afhayeenku wuxuu sidoo kale hanjabaad toosa u jeediyey Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku goodiyey in markaasi uu yahay wakiil cusub oo Israa'iil ah, kana shaqaynaya, sida uu sheegay, danaha cadow shisheeye. Afhayeenku wuxuu ku booriyey shacabka Somaliland inaysan u ogolaan burbur iyo qalalaase, isagoo xusin Somaliland 35 sano nabadgelya ay ka jirtay. Hanjabaadan ayaa timid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed, kuwa amni ee ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan booqashadii wasiirkii arrimaha dibadda Gideon Saar uu ku tegey magaalada Hargeysa iyo isbeddelka arrimaha geeska. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, inala jooga.